Cabdisamiic Maxamed Duux, Doctor Xidig, oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee ka soo jeeda gobollada bariga ee Somaliland, gaar ahaana Sool iyo Buuhoodleh, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg deg ah wax looga qabto, gurmad deg degana loo diro cudur aan la garanayn oo ka dilaacay gobolka Buuhoodle, gaar ahaana deegaamada degmada Widhwidh ku hareeraysan, kaasi oo carruur dhowrihii ay ugu geeriyoodeen ilaa iyo haatan, islamarkaasina aan la aqoonsan waxa uu yahay. Waxaanuu ku eedeeyey mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaamadaasi ee xilka ka haya Somaliland inay ka gaabiyeen xilkoodii, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrintaasi ka hadlaya Cabdisamiic waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaan halkan jeclay maanta inaan arrin bayaan yaroo kooban ama arrin yaroo ku saabsan gobolka Buuhoodle aan halkan ka sheego, maadaama ay runtii mas-uuliyadduna farayso marxalad kasta iyo xaalad kasta oo kasoo cusboonaata deegaanada aanu kasoo jeedno, khaasatan mataqaanay dee waxa weye si gaar ay noo taabanayaan, ama tusaale ahaan dee cid kasta oo wax kasta oo runtii mas-uuliyaddeeda ay sheegaysa inaanu ka hadalno, runtii mas-uuliyaddaana faraysa. Waxaa weeyaan runtii waxaan jeclay inaan halkan kaga hadlo maanta laba arrimood yaryar. Arrinka ugu muhiimsan waxaa weeyaan deegaanka gobolka Buuhoodle runtii dhib baa laga soo sheegayaa, mushkilad baa ka jirta caafimaad. Dhibaatadaa jirta runtii waxaa jirta muddo 2 wiig meelaha ku dhowaada xanuun baa laga soo sheegayaa. Xanuun baa dadka ku dhacay ama awlaaddii iyo carruurtii yarar, xanuun dadka yarar badan baa ku dhacay. Xanuunkaasi runtii dhibaatooyin badan buu dadkii u keenay, dad buu laayey. Waxaa weeye xanuunka magaciisa runtii weli lama mataqaanaa sheegin. Waa xanuun u eg sida la sheegay waxaa weeye kaneeco iyo hargab iyo wax isgalgalay. Marka dambena qofku dhiig iyo waxyaala lamida buu yeelanayaa baa dadku sheegeen. Xumad runtii waaliye iyo wax aad u dhib badan bay runtii dadku sheegayaan. Xanuunkaasi waa xanuunka sababay in dad badan oo dhalinyaro ahy dhintaan. Waa xanuun runtii aan dareemayno inuu xanuun badan ugu hayo, maadaama aan weli la garanaynba. Runtii waxaan sheegaynaa oo aanu jecel lahay inaanu ugu baaqno cid kasta oo ku shaqa leh hawsha, hay-adaha ku shaqada leh, kuwa dawliga iyo kuwa caalamiga. Waxaan ugu baaqaynaa in si dhow arrintaa looga howlgalo, waxaa weeye oo mataqaanaa meesheeda la dhigo oo la caddeeyo. Bal dadkan mataqaanaa kolley wax waxaynu garanaynay aan ka baxsanin ma jiraan, maadaama aanay jirin. De waa in mataqaanaa haddii xanuunkan aynaan garanayna capacity-geena aynu ka sheegno, aynu idhahno waxaan lama garanayo. Haddii kalena waa in dadka loo caddeeya oo la yidhaahdaa waxaa weeye waxaasi waa waxaasa dadka haya, hawshiisana la galaa, runtii dee mas-uuliyad la saaraa. Runtii waxaa nasiib darraa oo mushkilad aad u weyna dadkii howlahan ku shaqada lahaa ee xukuumaddan Kulmiye ugu magacawnaa, meesha ugu magacawnaa, deegaanada ugu magacawnaa ama gobolka ugu magacawnaa, inay jiifoo jaq iskaga jiraan, jiifoo jaq bay iskaga jiraan. Haba yaraatee wax allaan waxay ka ogyihiin ma jirto, ma soo gudbinayaan, capacity ay leeyihiinna ma jirto. Dowladda mataqaanaa haba yaraatee waxay ugu filan yihiin oo maanta aynu idhaahno dadkaasi dee mas-uuliyaddaa way ka qaateenna ma jirto. Dadka waxaa weeye taasina waxay sababtay guddiyo bulshadu magacaabatay oo mataqaanaa dadkii deegaanka inay arrintan ka hadlayaan oo ay baaqiya ka soo jeedinayaan. Dowladduna cidda xitaa wasaaradda caafimaadka usoo gudbinaysaa inay tahay dad caadi oo bulshadii caadiga ahayda, dadkii gobollada u magacawnaa, ama hadday sudooyaal tahay iyo hadday saraakiil caafimaad tahay iyo hadday cid kale tahayba, haba yaraatee cid hawshaa ka warhaysa ama og ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa mataqaanaa dadka cidda mas-uuliyaddeeda dayacday in mas-uuliyaddeeda lagala xisaabtamo, oo waxaa weye dariiqa ay leedahay la mariyo, oo waxaa weeye ugu yaraan dee bal xisaabi meesha timaado. Annagu cid aanu target ku nahay ma jirto, lakin waxaanu sheegaynaa cid kasta oo mas-uuliyaddeeda dayacday in hawsheeda iyada ahi hawsha lagala xisaabtamo oo meeshay leedahay la dhigo, oo ilaa heer mataqaanaa heer kastoy tahay meesha ay xisaabtan soo galo. Dee saasaan ugu baaqaynaa dowladda. Qodobka labaad aan runtii jeclahay waxaa weeye gebi ahaan arrimaha bulshada. Runtii saan marar hore sheegay, waanu ka dayacannahay haddaanu gobolkaa nahay. Dadkaygii baana gabay runtii. Waxaa weeye laba arrimood bay waxa iyaga u qaybsameeyo, laba mataqaanaa laba garab dhexdood baanu ku waxaa weeye waxweynay. Dadkayagii oo aan fahamsanayn waxan iyo mataqaanaa waxay xaq u lahaayeen oo mataqaanaa inay doontaan waxay xaq u lahaayeen, iyo dowladdii ciddii noo matalaysay oo waxay doonayaan mataqaanaa wax alla waxay noo mataqaanaa nooga keenayaan aanay jirin, iyo mataqaanaa dowladnimada waxay ka fahamsan yihiin ba aanay jirin. Dad xil soo doonanayo oo iska mataqaanaa haba yaraatee maanta aynaan wax alla waxaynu ku sheegnaa aynaan garanayn weeye. Runtii waxaanu ku baaqaynaa wixii waqtiyadii dabcan qofku intuu mushaahar iska qaato meesha iskaga soo shaqo tago carruurtiisa beelan jiray waa la dhaafay. Waxaa la marayaa waqtiyadii shaqada.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.
Hargeysa.